Ogoroo male kiilka dhigay, kiilka dhigay wargeetoy. Waar Ismaaciil Cumar Geelle miyaa wanaag ka sugaysaan? Miyaa ka sugaysaan maanta inuu idin sharfo? Haddaba waa ninkii hubka soo jiidayey, hubka ugu badan, wallaahi been maaha. Anigu waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo, hubka ugu badan horena waanu sheegaan filaya, way duubantay, YouTube-ka way ku jirtaa. Habeenkii ay Jabuuti hubka soo dhiibtay, ninkii koobaad ee fashiliyey baan ahaa, ninkii koobaad ee dadka shacabka u sheegay inay hubka laga soo jiiday Lughayo. War Lughayaa laga soo jiiday, maxaa Jabuuti kala ah? Hubkii Lughaye yaallay ee magarasa madaafiicdaha ee Faransiisku soo dhiibay, halkee laga soo jiiday? Lughayo maan laga soo jiiday? Miyaan la soo marin magaranaysaa ee ilaa Berbera lasoo aan lagu soo qaadin, gabadhi lagu soo qaadin? Miyaan Gooja Cadda lagu rakibin markii dambe oo shacabka lagu leeyahy? War waxa weeye, dadka beentaa laga daayada. Hubkaa Jabuuti baa soo dhiibtay, waana la og yahay. Ya eeg, maxay soo qorayaan cugdada? Dhegaysta, anigu waa idiin sheegay, hubka dadka lagu leynayey Jabuuti baa soo dhiibtay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan artee. Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba Khadraxayd iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahay ka ganacsadaha, magaciis muxuu aha, ee isaguna hubka ka soo dejiya Bulgaariya iyo meesha la yidhahdo Burundi, maxay, Taiwan iyo meelaha hubka laga soo dejiyo. Horta hubkii laydku leynayey, ya hubkii laydku leynayey iyo dadkii idin leynayey ayaa horta SSC u tagteena. Ogaada, Ismaaciil Cumar Geellena ma rabaysmo, wanaagna ma yaqaano. Hadduu doonana Muusahaasuu hoosta kala socdaa, soo ma garan? Muusaha laftiisa inuu hoosta kala socdo anu ma garan karno, waayo dadkan dad aanu naqaano maaha. Reer galbeed waxa waxaan ka fahmay, annagii baa ku dawaqnayba, annagii baa ku dawaqnayoo mar way islaynayaan, mar waxay leeyihin waa magaraysaa, waan is weeraraynaa, xuduuddaan kala xidhnay, waxaasaan isku samaynaynaa. Ilaa hadda xuduuddii lama xidhan. Muusena waxa uu yidhi, waxaan rabaa arrinta Etoobiya waan ka hadlaya, Ceergaal waan ka hadlaya, dhegeyso. War waxa weeye, Etoobiya iyo Muuse way is wataan. Muuse waxa uu yidhi iyo Etoobiya waxay tidhi khariiradan ka baabiinaa bay tiri, Soomaaliyana waan baabiinaynaa, Jabuutina waan baabiinaynaa, laakiin Muusow waxaad noo samaysaa ood na siisaa annaga waxaad na siisaa bay yidhaahdeen saldhigga military iyo baddaas Berbera iyo magaraysaa dekeddaa Saylac, saddexdaa nasiib bay yidhahdeen. Anugu runtaan ka hadlaya, anigu cidaan u shaqeeya ma jirto. Barnaamijkaygu waa dhexdhexaad, haddaad qaadanayso qaado. Wararka aan soo helay weeyaan, xogahaan soo helay weeyaan. Waxaa la yidhi markaa Jabuuti waa la baabiinaya, oo wataa maanta shirkaa socda Muuse, shirka golaha wasiirada waxaa lagaga hadlayay maanta oo golaha wasiirada lagaga hadlayo. Itoobiyaanka waa kuwa sax bay soo wada qorayaan, ma arkaysaa? Itoobiyaankii sax bay soo qorayaan. Waad maqlaysaan heesta loo soo qaaday Isaaq. War heestan Isaaqa loo soo qaaday baan wax ka fahano, midhba waan ka fahmi waay. Kelmadda Isaaq, Isaaq nagaran yaa Isaaq lamadhaya limadhaya yaa maaraya fadhe la game, wax noocaas aan fahmaya. Innaa lilaahi wa inna, wallahi waan yaaba wallahi. Kow marka war haddii Jabuuti la baabi'iyo oo Soomaaliya la baabi'iyo oo la yidhaha SSC baa la weeraraya, ma ogtihiin Etoobiya marka ay dadkan oo dhan ee Soomaalida ah ee walaalaheena inugu dirto oo macnaha ay la dagaalanto, dhulkooda qaataan, ma ogtay inay innagana dhulkeenna qaadanayaan? Xabashigu horta faa'iido ma laha. Xabashu wallaahi faa'iido ma laha, wallahi. Maanta waxaan anigu idiin sheegayaa, waa kaa lasoo qoraya madaxweyne, sawir baa laysoo diray, sawirraa laysoo diray, ma arkaysaan? Waxay ku leeyihiin Muuse Biixi oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo magaraysaa SSC Khaatumo. Iminka warka ay soo dhacay markaysan ikada akhriyeeso, wararku waa iska soo daba dhacayaan saaka. Xaaladdu waa xunta wallahi, saaka xaaladdu waa xunta, warar badan baa iska soo daba dhacaya. Muuse Biixi oo ku eedeeyey Jabuuti, Soomaaliya iyo Khaatumo. Waniyo heedha, waar horta wararka noocani maxay yihin? Eeg, waxaa lasoo qoray mataqaanaa? Muuse Biixi oo ku eedeeyey waa Jabuuti, waa kow, Soomaaliya, SSC Khaatumo. Maxaa lagu eedeeyey haddaba? Muuse muxuu ku eedeeyey? Waa warkan uu diray, magaranaysaa, Qaramada Midoobada uu diray. Iminka warkan iminkaa lasii daayey. Etoobiya lafteedana waxay ku eedaysay in dagaalka ka dhacay, ma garanaysaa, Laascaanood Etoobiya ku eedaysay. Haddaba u fiirso, haddaba Abiy Axmed, Abiy Axmed baa af ayaa u hadlaya Somaliland. Horta inayn baaba'nay oo xabasha ay noqonnay waxaan ku gartay maanta. Abiy Axmed baa Somaliland u doodayoo leh dagaalkii ka dhacay Laascaanood, dagaalkii halkaa ka dhacay, Goojacade ka dhacay, waxaa ka dambeysay Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaasuu leeyay. Hadda waa ninkii Itoobiyaanka ahaa, Itoobiyaankii Abiy Axmed ayaa innaga wuxuu inooga sheekaynayaa dad kale Soomaaliyeed buu inagu diray. Uu leeyahay dagaalkaa dadkaasa ka dambeeyey, ciidamada waxay kusoo tababarteen buu yidhi Eritrea lagu soo tababaray ciidamada. Waa ciidamada mar walba ay sheegaan, ay yidhahdaan ciidamada Farmaajo soo tababarayoo dowladda Soomaaliyana way la ogeydo. Waa waxaas. Wariya Abiy Axmedow, Orom iyo Orom ku dhalay oroni Oromadii baaba inagu daranba. Waxaa iminkay daawanaya kala barhba Oromaa sumug. Waxaa iminkay daawanaya, wallaahi maaha, believe me or not, believe me or not, come on, come on, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, dhegaysta. What the fuck? War waxaa iminkay daawanaya kala barh baa Oromaa, kala badh. Iminka Ethiopian gang waa Ethiopiankaas, wallaahi waa Ethiopian. Ka Ethiopian gang ay ugu qorantay waa Ethiopian, af Soomaaligu bartay. Somaliland waxay u haystaan ba dhulkoodii labaad bay u haystaan, dhulkoodii labaad bay u haystaan. Waxaan aan ka hadlay o dhan way dhegaysanayaan, way duubayaan, soo mad garan. Haddaba waxaan anigu idiin sheegayaa, waxay nagu soo duulay Etoobiyaan iyo dad Etoobiyaan u shaqaynaya. Dowladdii Jabuuti, Jabuuti horta dhaqaalaheedu hoos u dhacba weyn baa ku yimid. Wallaahi magaaladii Jabuuti dadkaas, dadka Ciisuhu inay gaajo u dhintaan baan ka baqanaya, waayo dekadii Berbera waxay gashay kaalinta 100aad bay gashay, halka dekadda Jabuutina ay gashay kaalinta 200 bay gashay. Dakhligii, ma garanaysaa, Jabuuti hoos u dhac weyn baa ku yimid. Ismaaciil Cumar Geelle makada laftiisa wuxuu xanaaqsan yahay, dhaqaalihiisoo dhan baa hoos u dhacay, dadkii baa gaajoonaya, Ciisihii baa gaajoonaya, Ciisihii baa qaawan, Ciisihii baa dhar u baahan, Ciisihii baa cawaan noqday, Ciisihii baa laali noqday, Ciisihii baa sifilaasay noqon waayey. Way baabeen Ciise, hoog iyo baaba u dhacay. Anigu runtaan ka hadlay, Ciise hoog baa u dhacay, hoog. Meeshu waa kulushahay maanta. Xadka haddii laga xidho, ilaa dadkani waxay iman jireen nimankaas Samaroon bay waxay iman jireen meesha la idhaahdo. War free Ciise soo qora, free Ciise, waa free Ciise soo qora. Wallahi Ciise xaaladoo ku xumanta. Iminkaa Jabuuti la hadlay, yaakhi, yaakhi, kooraankii waa la goostay, kooraankii waa la goostay kuu leeyay, waa la goostay. Kulayl badan baa jira yaakhi. Il y a beaucoup soleil bay kuleeyay, il y a beaucoup soleil, waa Faransiis. Cadceed badan baa jirta ku leeyay. Il y a très très chaud, très très chaud, macnaha kulayl badan baa jira ku leeyay. Il y a 40 centigrade, macnaha waa 40 degree Celsius wey. Dalka Jabuuti dhaqaalihiisa hoos buu dhacay. GDP-ga marka la eego, gross domestic product, nin economy bartay baan ahay, dhegeysta, nin aqoon-yahana oo double master aan ahay oo economy bartay. Marka la qiimeynayo dhaqaalaha, marka dhaqaalaha waaweyn la qiimeynayo, gross waxaan faham, waxaanan ka hadlay si wanaagsan isoo. Look at me, you see, you see, dhegeyso. Marka dhaqaalaha waaweyn la xisaabinayo, gross domestic product, double master, I like it. Og salaamaya Amaali, og salaamaya Amaalkaysay. Halkanaad Jabuuti jabkooda dhegeysanaysaa, soo maha? Waa nimanka Jabuuti faraan ka qaadayaan, waayo halkan ay iga wada dhegeysanayaan kuwii, ma garanaysaayey, heegadii baa waxaa ku farxaysa moogta. Mise waan iska sheegaa aniga, waan sii daya. Horta anigu warbixin ahaan baan usii daynayaa. Aniga wallaahi Jabuuti iyo Ciise waan jecelahay, waa dad qalbi wanaagsan, laakiin Ciise laydh fiican ma haystaan, koronto ma haystaan, biyo la'aan baa ka jirta. Xataa ciiddu Hargeysa, Somaliland bay uga iman jirtay. Ciidda waxa lagu dhiso Somaliland bay uga iman jirtay. Biyaha Etoobiya siisa. Oo macnaha Etoobiya leyrhkan la dhahdo, waxaan la dhahdo mataqaanaan marka iskuulka la dhiganayo hydroelectric powerka, laydhka biyaha laga dhaliyo ee Etoobiya ay siisa. Kooraanku waa ku yaryahay, shidaalku waa ku yaryahay, meesha waa kulayl. Dadka Jabuuti ee Ciisuhu ee aan milyanka gaadhin waxay ku noolaayeen inay yimaadaan Boorame, Gabiiley, meeshaasay iman jireen. Labada meelood ay tegi jireen waxay ahayd Boorame iyo Gabiiley, qaarna Hargeysa u iman jireen. Maanta xadkii Muuse Biixi, Muuse Hoori Inkaari ha ku dhacdee, wakaa xidhay imika, wakaa yidhi Jabuuti dagaal ha lagu qaado. Marka dadkan aan 1 milyanka gaadhin ee Ciise maxaa u noolaa marka? Wallaahi Jabuuti, wallahi anigu waxaan aaminsanahay, believe me or not, believe me or not, dadka Jabuuti, qofka ku dhinta Jabuuti dhexdeeda cadaabu qabri ma laha. Waayo Jabuuti waa kulayl. Iminka Laasacaanood oo kale iyo dee deegaanada Hartigu haddii laysku laayo dadku way noolaan karaan. Haddii macaa laga adkaado iyo haddii ay adkaadaanba waa lagu noolaan karaa, waa deegaano barwaaqaa. Laakiin Jabuuti dagaal yar hadduu ka dhaco, dagaal yar hadduu ka dhaco oo kooraanku gobo, war dadku caadi ba u dhimanayaan iyagu. Meeshu waa kulayl niyo, waa 40 degree wax ka badan, waa 50 degree bay maraysaa weli waqtigan. Marka waxa weeye Ciise horta dagaal maanta haddii lagu qaado, Ciise dambe way dhammaanayaan, way dhammaanayaan. Waayo meeshan waa kulushahay, xaaladdu waa ku xun tahay, dhaqaalihii hoos buu dhacay, dekedihii oo dhan, dekedii dhammayda Jabuuti waxay gashay kaalinta 300 bay gashay. Ismaaciil Cumar Geele dhaqaalihiisu hoos u dhac weyn baa ku yimid. Dhaqaalihii Somaliland ba kor u kacay oo xagga dekeda Berbera markaan eegno kor buu kacay. Ma haystaan population badan ma haystaan. Halkan Eritrea rabta inay ka soo weerarto, halkan Canfar baa ka kacaysa oo marka dagaalka laga bilaabo gudaha way kacaysaa. Odayga Ismaaciil Cumar Geelena qulqulutooyinkan isaguna wuxuu u dhow yahay Lowyacadde, Lowyacaduu u dhow yahay oo xuduuduu degan yahay. Soo maad garan? Ilaan nimanka SSC Puntland bay tegayeen, xagga Garoway tegayeen, laakiin maanta Ciise meel uu carra ma laha. Ayna almafar? Aayaddii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay Suuratu Alqiyaama: ayna almafar, kalaa laa wasar, ilaa rabbika yowmaidin almustaqar, yunabbau linsaanu yowmaidin bima qadama waakhar, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiira, laa tuxarik bihi lisaanak. Ayna almafar bay marayaan. Xaggee loo ordaa? Halkan Jabuuti baa, halkan waxaa ka xigta Eritrea, halkan Yemen baa ka xigta oo bad. War Ciise, Ciise waraabe, xaaladdu waa ku xuntay, wallaahi waanu baqanaya. Soo ma garan? Ismaaciil Cumar Geellow, waxaad hub hayso iyo waxaad diyaarad hayso gee faranta, waxaad geysaa Lowyacaddo, Lowyacaddo gee. Waa lagu soo weerarayaa. Golaha wasiirada Somaliland nimanka ku jira ee sirdoonka ah ayaa warkaa ii soo sheegay. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geellow waa sirdoonka maanta golaha wasiirada ee iminka wakhtigan socda, shirka socda, golaha wasiiradu waxay soo gudbiyeen rag ka mid oo basaasiina oo Muuse aanu ku dhex darsannay in Jabuuti la soo weerarayo. Haddaba nin odayaa tahay, 80 jir baa tahay, maanta ma ordi kartid. Waxaan anigu kugula talinayaa ciidamo gee, ma garanaysaa, lagu haya halkaa difaac ka gal, shacabkaagana badbaadi. Shacabkaaga Ciise ee kooraanka, ee bilaa nalka, ee bilaa cuntada ah, ee kaneecada, weliba kaneeca ugu darsan meesha. Waxa weeye nin la odhan jiray, Ilaahu naxariistee, Cawke. Cawkaa Jabuuti tegey, Jabuuti buu tegey. Waxa uu ku soo arkay mataqaanaa? Kaneeco, kooraan la'aan. Waa ilaa shan kadeed weyn, waa shan, waa 5K, 5K baa la 5K waa shan kood. Marka waxa weeye aan ka imaado Jabuuti, waxaan leeyahay khayr baan u rajaynayaa Jabuuti. Jabuuti ha isdifaacdo. Muuse qurina la dagaalami maaye. Horta Jabuuti Muuse qura la dagaalami maayo. Etoobiya oo Jabuuti markii horeba laydhka siin jirtay korontaday ka jarayaan. Waayo dee Jabuuti maadaama ay ka soo horjeedo waxaan ay Itoobiyaanku wataan iyo baddan, way isku dhaceen Jabuuti iyo Etoobiya, xidhiidhkooda waa xumaaday. Ninkaa la leeyahay Xasan Sheekhna, horta Xasan Sheekh waxa lii wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Odaygan Xasan Sheekh gacanta laalaadinaya waxa lii wuxuu inagu soo kordhinayaa Soomaaliya ma jirto. Anigu xaqiiqdan ka hadlaya, xaqiiqda ayaday taabsiinaya. Etoobiya maanta waxay diyaar u tahay inay garab siiso ninka Muuse Hooley la leeyahay. Waad arkaysaan idaacadihii Itoobiyaanka iyo Amaarayaaga dhammaan heesaha lagu soo geliyo, waa arkaysaan. Waxaa Itoobiyaanka maanta ina daawanaya, cadowgeenni baa ina daawanaya. War waxa weeye dowlad Soomaaliyeed, anigu Mawliid ahaan Markaan si saxa u hadlo een wallaahi macnaha hadalka aan runta ka sheego, markaan hadalka runta ka sheego eenan hadalka wax beena aan ku darin, maanta Etoobiya innagu ma iska celin karnaa? Ma u babac dhigi karnaa Etoobiya? 77-kii, 1977-kii, aan taariikhda dib idin celiyo. History repeat itself, التاريخ تعود لنفسها. Dib baan idiin celinaya. Markii lagu qaaday, okay, codka waa gaabinaya, waa gaabinaya. Markii lagu qaaday Etoobiya, magaraysa, dagaalka, Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistay, oo ahaa madaxweyne xilligaas, waxaa lagula teliyey inaanu Etoobiya weerarin, inaanu Etoobiya Siyaad Barre weerarin baa lagula teliyey. Ma garad? Weerarkaa Siyaad Barre dadku way ka soo horjeedeen. Waxaa lagu yidhi, "Siyaad Barrow, Siyaad Barrow, war haddaad Etoobiya weerarto, Etoobiya waxay saaxiib la tahay waddanka la dhahaa Kuuba. Kuuba saaxiib bay la tahay, sow kow maaha? Laba, Raashiya. Saddex, magaraysaa ay la tahay. Saddex, Masar bay xiriir la leedahay. Waay, ilaa Suudaan bay xiriir la leedahay. Waxaa lagu yidhi, "Siyaad Barrow, wax maqal, wax maqal." Siyaad Barre, Ilaahay u naxariiste, nin dhag adag buu ahaa, waxba aad muu maqli jirin. Dictator buu ahaa, nin wax maqlayay muu hayn.